Fiidiyaasha anigu aan ka sameeyeyna waxaa la yidhahdaa harmless. Namela fahamta? Harmless baa la yidhahdaa. Marka anigu waxaan diidanaya waxaa weeye kala saasaaradii ku socoshada reerka ehelka. Namela fahamta? Annagoo iska dhigayna gargaartay balaayo jamaamuro inaan reerkii tolka ahaa ku soconno anshaxumo wey, taasaan qaldo magarta xabi. Marka midda kale waxaan idiin sheego, reerkan la yidhahda Gabooye inaad ka hartaan ayagay dan ugu jirtaaba. Bilaash baad isu waalaysaan. Daqsigii guuray baad igu noqoteen. Reerka ma dhawaan la dhihi jiro, daqsigii guuray baad igu noqoteen. Ummaddan inaad ka hartaan Muuse iyo Tumaallo iyo Anaas saasaa loo qaata ayaga, because dadkaas waa dad isjahayn karo, ismaqlayo, meeshay isu jahayn isu raacaya wey. Wax aan jid iyo jaha lahayn oo afarta garja-ana ku dulman oo meelba ku ooyayana waa idinka. Faasa inaad ka hadhaan baa u wanaagsanayd. Tan kale aan rabo inaan ku dhahdo waxay tahay, fiiri xataa madaxda, fiiri meel walba dadka la doorto oo horgalayaashoo dhan waa ma dhibaanoo dadku doortaan. Arwkaasi nin Muuse horgala itus, wakaasi mid Muuse ay sheeg Tumaalo horgala itus, mid Anaasa horgala itus. Waxaan wada horgalladaayo hadda meeshaa noo wada farfadhiyo dhan waa midga wey. Naa meela fahamse? Ayaan dhaweyd hees baanu kasoo tuurano la yiraahdo "Ma dhiban waa madaxti sooma, ma dhiban waa mudanka ciideed". Ciqaabahan haysto nalagu ciqaabahayaba waxaa weeye jid iyo jahaan ma lihin. Dadka Ilaahay markay wax sameeyaan, markay guul sameeyaan, guul keenaan oo wax cad la yimaadaan oo duni dhan isbeddel la yimaadaan, bay intay xalfad dhigtaan bay heese qaataan oo waxay u dabaaldegaan waxa ay sameeyeen, shaqaday qabteen bay u dabaaldegaan quruxda badnayd. Idan hadda kuu dhiibayay heestii la qaaday iyo waxaan ogaayo xalfade ah oo waxaad ogeydo qarash lagu baabi'iyey. Maxaan samaynaa? Waxba maana samayn. Weli saxariirihii cadaabaadka way ku jireen, weli dadkan cadaabaadka way ku jireen. Adigu haddaad maaragtay America joogto ama anigu aan hadda UK joogo, macnaheedu maa inaan ka baxnay sheekadii. Dadki weli waa ku jiraan walaal waddanka joogo. Runta in la idiin sheegana ma ogolidin, waa la xanaaqaya haddii runta la idiin sheego. Ma ogolidin runta in la idiin sheego. In xalfad la dhigtaa wax macnaha kuma fadhido, in heesa lasoo qaadaa wax macnaha kuma fadhido. Waxa macna ku fadhiya waxaa weeye maxaad samaysood u dabaaldegaysaa sanad walba. Waxba maada samayn. Kor baa kasoo bilowdeen dabaqi, hoos hoos baa loo soo dhisaya. Bal dabaqi yaa celinaya marka haddii kor laga soo bilaabo? Ila hoos lagama soo bilaabin. Macno male walaale, waa khasaaro iyo afgembi weeye. Anaa runta idiin sheegay, reerkan waxay u baahan yihiin waxaa weeye, xitaa haddiina wax ku qabsanaynin 15-ka jifo atiin, 15 jifo weeye, 12 jifo. Midda kale waxaan rabaa inaan idiin sheego, 11 jifo weeyaa tiraan madhow ma ahana, waa 15 jifo. 15-ka jifo atiin, haddiina xataa idinkoo wada socdo wax qabsan karin, qolaba meesheeda hasku maaratay, hasu xilqaanto, waxeeda gaar ha u qabsato. Haddii kale soo maaha, gacmo wadajir bay wax ku goyeen. Soomaali waxba kuuma aha, waxba kuuma ahan. Walow kuwan hadda kule waa isla dhalanayd, waxba kuu gelin. Walaa kuwa kale qolyaha isku xog hayaan baa waxba u gelin. Wiilkaaga wuxuu ku dhintaa qabiil buu u dhintaa kale usu asaga ahayn. Odagaaguna horgal weeye, odagaaga mas-uulkaahi waa horgal weeye. Walaal may maqlaysa? Meel dhaweyd waxaan ku dheganayn, maxaa la dhihi jiray nimanka la Khaatumo State. Khaatumo State waxay haysteen horgallo kuwayaga ka xun bay haysteen. Waxaan maqlayaa ninka calanka dejinayay Somaliland oo calanka ka taagayay isha Khaatumo State ka taagayay meesha ayaa intii dagaalku bilaabanayay, waxa dilay baa la yiri oo kasoo tuuray meesha waxa weeye nin dhulba hadda. Bal ka waraaday horgalnimad heer caalamiyay marayay. Laakiin maxay sameeyeen? Waa ka dagaalameen, waa ka dagaalameen, waa iska xoreeyeen balaayadii baas. Waa kuwa hadda goostay. Maxay u dabaaldegayaan marka? Guulihii ay gaareen bay u dabaaldegayaan. Adduunku marka dad baa dagaalka idinkugu jiray. Wiilkaagu markuu dagaalka galayay muuse gelin asagoo ah wiil madhibaana oo bannaankaas taagan oo asagoo ciidankiisa gaarka u wato halkaas socda. Dagaalka kuma uusa gelin. Hadduu dagaalka saa ku geli lahaa, wixiisa gaar bay ahaan lahaayeen, bees miiskaa loo saari lahaa. Taasa Wiilkaagu dagaalka wuxuu la galay wiilasha Dhulbahantaha, iyagaa watay oo horjoogana u ahaa, fahamsaa? Dagaalka marka nimankaa la gashay ayagoo ku heli kara adoo keligaaya, maxay ugu baahan yihiin inay wax gaar kuu siiyaan? See uga falaysaa inay wax gaar kuu siiyaan? For example, because dagaalka markaad soo gelaysay reerkiisaad kusoo gashay, wiil Madhibaanoo halkaas marayo kooxiisa watamaad ahayn. Waxaad ahayd wiil Madhibaanoo wiilal Dhulbahantaa ku dhex jira oo dagaalka la galay baad ahayd. Anigu marka adoo firiyo ku helayo, maxaa aniga waxsiintaa dusha iga saaraya? Marka caqli xumo looma baahna. Dadka hadda qalad baad ku haysataan, fahamse? Soomaalida hadda qalad baad ku haysataan, walaal. Marka anu waxaan kuu sheegayaa cayda dahel dadka ehelka inii xiga. Habeenka dhaweed Jamiila si fiican bay idinkuu kala dhigdhigta, haddana waan kuugu soo celinayaa. Haddii aysan jiri lahayn wiilka Tumaal, uusan jiri lahayn wiilka Anas, uusan jiri lahayn wiilka maxaa la dhihi jiray Muuse Dheriye uusan jiri lahayn, walaalle, saacaddan waxaan ahaan lahayn dad xanxanuunsan, dad isku dhex yaacsan, dad jirjiran, dad meelo daran la baan ahaan lahay, waaba nahay baan ahaan lahayn. Ma fahmaysa? Dad ilma abti ini adeer inta isguurguursan ile Soomaalida kale waa kuwa geedkan usoo xiray baaba ama waaba daba jarmi lahaynba. Waxaa ku badbaadiyey waxaa weeye wiilka Tumaalka ah, wiilka Anaaska iyo wiilka maxaa la jira Muuse Dheryaha baa ku badbaadiyey. Markaad isguursateen oo ayaga isdhex gasheen ee dadkaas kale oo ummadda aad dhex gasheen baan weli sii jirnaa. Maana sii jiri lahayn, mana ana dhalan lahayn haddayse ayagu aysana badbaadin lahayn ehelkaas walaalaheena. Fahmaysaa? Haddaan dhalan lahayn anagoo jiran baan dhalan lahayn. Dadka ehelkaayoo qaraabada maarata isku dhow markay isguursadaan ilmahay dhalaan waa aragtay. UK ayaan dhowd waa laga mamnuuca qoladan Bakistaanka mar walba intay ciyaalka dib u celiyaan, mid ilma adeere ay yihiin kusoo daray ama ilma abti isku dhow isku dhiyi markaase ciyaal wada kala qalqalocanay balaayo dhaleen mugta. Waxay kaa badbaadiyeen dadkaasi waxaasoo cudurro ah iyo inaad dabargo'did, inaad iyaga kusoo jeesata hadeertaan waa qayb midgaanimada ka mid ah. Meelaha kale ka soo xiro, dadka kale iska celiya, fas ummadaha kale iska celiya. Walaal, waxaan kugu soo gabagabaynayaa hadalka. Xalfado la dhigtay iyo heese la qaaday dadkan waxba kama bedelahayaan. Fas xalfado waxaa dhigta dad guushooda u dabaaldega. Mar horan ii sheega, guushii aad u dabaaldegaysaan itusa, maxaad samayseen? Mana lila hogaamin karo. Inaa idinku wax hogaamisaan oo ku faylana ma doonaysaan migow. Fas hal mara talada waxaad noogu dhiibtaan qolada Anaasta la yiraahdo, ama waxaad noogu dhiibtaan qolada la yiraahdo Muuse, ama waxaad noogu dhiibtaan qolada Tumaalada la yiraahdo. Bal aan toosi weyni adinka bahashu intay idin ag taalla wax hagaagahayaay ma jiraan. Wax hagaagahayaay intay midyahan ag taalla ma dhibaanka la yiraahdo, wallahi ma hagaagayaan. Kubaddan in la wareejiyay u baahantay. Horgalladu waa idinka, midka meel daran taagan waa idinka, kan iska yabqayo iska hadlayo waa idinka, kan dadka kale leefleefaya waa idinka, inta maaragtay bilaadamiirka waa idinka.